Gabadh baa waxaa laga hayaa islaan intuu dagaal dhacay, dagaal baa meel ka dhacay, dabeetana odaygeedii baa cararay. Markii ragga isqabsaday ayuu odaygeedii cararay. Dabeetana awrkiiba waxay ku rartay talomaydaa widhaydaa ayaa loo hamugwen yahay bay tii. Dadkaanu ka xishoonaynaa, mahmaadu sidaa ma ahayn. Yaa awrkii iyadoo raraysa waxay tidhahdaa talomaydaa widhaydaa loo hamugba wen yahay. Waxaan sheegayaa nimankan hablaha u xoog weyn ee bushaare qabanaya, war raggii Laascaanood lagu leen jiray maa qabataan dowlad sheeganaysa. Midda kale, haddii aad tidhaahdo qof kastaaba hay ammaano, annaguma Jabuuti baanu nahay Muusow. Annagu horta labada qodob aan ka hadlayo, qodob waa Bushaaro, qodobna waa abtiyaashay Maxamed Ciise iyo tolkay Garxajis, nimankaa Xirsi Cismaan. Labadaa qodob baan ka hadlaya anugu. Labadana Ilaahay waxaan ka baryaya inaan barteeda dhigo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu kiisa wanaagsan ee raganimada leh ee Habaryoon isfahanto, Maxamed Ciisena fahmo, inuu Ilaahay iga yeedhsiiyo. Tan Bushaarana waxaan leeyahay Muusow, waxba barcaha ku tegin, guuragal. Wuxuu yidhi dan munaafaqshiday muumin baa ku gubta buur. Inantan Bushaarahan ka horreeyo. Wuxuu yidhi inta inan gumeediya nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timi. Maanta wax badan baan qarxinayaa. Horta inantan hayliqin umuu dhimanayn inaad Muusow inantiisa xidho. Muuse Bidaarna uma dhimanayn, Doolaanla uma guuro gelayn. Raggii Habar Jeclee taqaanay ee Rabasiyo Daroor inala joogay, adigiina Kahinaa diri dhama joogteen, raggii barta ka soo guuro geli jireen, Abakor rasaasta ka soo siin jirnay, Abakor iyo Rabaso iyo Kaam Liibaan iyo Daroor nuugu iman jiray iyagoo guuragalay Habar Jeclo, Habar Jeclo ee Hayliqin ku jiray, ee Muuse Bidaar ku jiray, ee Dolaalkani ku jiray, umay dhimanayn horta hablahooda in la xidho. Haddii aad tidhaahdo sida Jabuuti, sida Jabuuti ha lay wada nacamlay rag iyo dumarna, doqonnimadeeda weeye. Qof hadduu ku mucaarid uu inan yahay weliba Bushaaro kumay qabiil caayintee. Inanta hal midh baad ku xidha, halka midhna anaa kuu sheegaya. Inantaasi waxay samaysay taariikh badan. Wararkeena soo gudbin jirtay. Waxay ku tidhi Ciro ninka la yidhaah iyo Faysal Cali Waraabe, Garxaaj nimanka la yidhaah ayaa saraakiisha u badnaa SNMta, weliba Ciro reerkooda bay tiri oo Muuse Cabdallah intaasay u jeeday. Taas adiguna waad ogtay, ina Kaahina woogiye 180 ninoo saraakiila buu Garxajis lahaa. Inta la maqlay iyo intaan la maqalba, inta la qoray iyo intaan la qorinba, 180 sarkaal buu lahaa. 36-ka ardaya Garxajis ninba jil buu yahayba. Koodbur ilaa Maxamed Cali ku dheh, Hagarwaafi ilaa iyo ina Midho dheh, Saajinka ilaa Cabdilaahi Xero dheh, Aadan Ruush ilaa ugeey, cid kastaba ugeey. Waa 36-ka ardaya Garxajisa ninka Muuse Ismaaciil ugu baalleeyo. Markaanu tirinay, adduunyada rag baa jira wax qori jiray, adduunyada rag baa jira taariikhda haya. Ka Muuse Ismaaciil Shaarib ku jiro ee Habiil ku jiray. Saraakiishu waa laba, waa saraakiil soo martay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dibadda tagtay oo Ruushka timi oo dibadahan kale la keenay Oo militarinima ku soo bartay. Ragna waa rag dalkana joogay, jaanisna aan dibadda u helin. Horta aan kuu sheego, 180-ka nin ee Garxajis eed adiguba ogeyd ee Rabasane kugu jiidhayey, Hartana kugu jiidhayey, Daroorna kugu jiidhayey, Xarshidna kugu jiidhayey, adigayna Kaahinba iyo saraakiisha Habar Jeclo, labadaas horta u badnaa. 80 baa Muuse Cabdallaha oo Ciro reerkooda ahaa. Inanta horta intaasay qortay, intaasaad ku haysataa adiga. Wixii qofkii eg inantaasi weli yahayd midhka se ku haysataa waa cajilad aada u socotay oon arkayey oo inantaasi tiri halgankii Somaliland la galay, halgankii Somaliland la galay. Halow, salaamu calaykum. Ha, halo. Haye, haye, adigu soo daydayo caawa aniga ila soo hadal, leef baan ku jira aniga. Haye, Ilaahay inankii 50 eeranahay ku yeeshay inaade. Bas haddaba iidda anigaa cunaya, nabadgelyaadu iga tag. 80 ayaa Muuse Cabdalla ahaa, waa 36-ka ardaa ee Garxajis. Markan ardaa walba laba siiyo, ardaa walba afar siiyo, waxaad kastaan siiyo, qaar shan iyo shan hadday doonaan. 180-ka nin ee Garxajis, 80 baa Muuse Cabdalla ahaa. Ninka diidayo halkaas soo taag. Ina Kaahina markhaatibo, adna markhaatibaad hay, anna markhaatibaan wixii noolaana markhaatibo ahaa, Mawlid wixii xasina markhaatibu ahaa. Saraakiisha SNMna laguma murmo, waxay u badnaa Garxajis iyo unbay ahaayeen Habar Jeclo. Midhka diiday waa kiliibka ay soo duubtay. Hadday inantaasi midh noqoto, hadday inantaasi caawa dar Ilaahay u dhimato, waxaa u dhimanaya inankaaga, waxaa u dhimanaya inantaada, wallahi waxaa u dhimanaya ina Kaahin, waxaa u dhimanaya ubadka ina Kaahin oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahay oo tallay wada maqlaya. Ogow nin walowba inaad inantaad xidhaa inantaadoo kala tahay. Muuse Bixow, hadday cidi wax sharci darro ku xidhayso inan mucaaradadahoo wax soo gudbin jirtay, adigaa sharci darro lagugu xidhi lahaa oo ina Kaahin baa lagu xidhi lahaa. 70,000 oo sheer isagoo wasiire beesha weyne argixisaan hayaa Garxajisa, argixisaan hayaa Wadaniya, argixisaan hayaa Faysal Cali Waraabe soo diray, argixisaan hayaa Xamar laga keenay, rag ciidagalaa ku haysta iyo rag Abaryoonis, rag Garxajisa ku haysta argixisoo beenaala. Ina Kaahino bushaaro war waa inan mana nihin Ciise anagu, Jabuutina anagu ma nihin, Ismaaciil Cumar Gelena ma nihin, dhashii SNM baanu. Dalkana umanaan xoraysanayn hablaha yaga inaad xorriyadda ka qaaddo, inaad sirdisho, inaad disho. Haddaanad 24 saacadood ku sii dayn, haddaad ku haysato Rashiid Maxamed Jaambiir ayay gabay u tirisa inantaasi baleekata. Haddaanad ku haysan halgankii Garxajis baa u badnaa oo Ciro reerkooda u badnaa iyo Muse Cabdallah u badnaa. Haddaanad ku haysan waa baladayaga wax lagu qabsado oo ay kugu samaysay Soomaaliya kamay sheekayn. Calan Soomaaliya may qaadan. Adigaa calanka Soomaaliyeed imika sitaa, adaa oday madow Soomaaliya ka keenay ina Kaahinow, adaa dir ka keenay Soomaaliya. Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo wasiirada Habar Jeclana waxaan leeyahay mid hore ayaa magaxumadiinna. Waa maalintan ogaaday Habar Jeclo inay falan tahay, waa maalintan ogaaday inay wasiiradoodu bidayaal yihiin. Maalinta inantayda Amiire la yidhaahdaa ee 18 jirka ah magaalada Burco ay abwaanka ka duubtay Abwaan bay ka duubtay wax. Iyadu manay gabyayn, waxbana may samayn. Rabbiga Ilaahay xabar bay gashay. 2 sannadood xarigaa lagu xukuma. Waa maalintan ogaaday Cali Mareexaan iyo ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah ee inantuu adeerka yahay damiinan kari waayey. Waa maalintan ogaaday iyaga laftooda dhakada laga haysto. Imankana inamada yareer gacanta ku haya inantaa ee inankaagu wato. Muuse inankaaga u dhimanaya, inantaaduna way u dhimanaysa. Ragna waa iyo waadoo kale, rag bay la dhalatay, ragaan ku jiray la dhalatay. Haddaad adigu maanta kursigan mooday inaad dadkana isku dirto, waan ka hadlayaa arrinta Burceysu, walaanta Cabdi Xirsi iyo Maxamed Ciise dhex tala waan ka hadlayaa. Isuga, isuga, tanaan dhameeyey. Waxa weeye inantaas reer Somaliland oo hadday dhimato, ina Biixi baa lagu leeyahay inankiisa iyo inantiisaba u dila, ina Kaahin iyo inantiisaba u dila. Kuwiina saraakiil, kuwiina sheeganaya wasiirada ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, marka nin iyo naag mid u noqotaan, nin iyo naag eeg. Odayaroo iyo adeera baa wuxuu yidhi, odayaroo iyo adeera oo la odhan jiray Sandhabo ayaa total Hawd u tukaday. Nin Cabdi Barya buu ahaa. Niman CID baa uu yeedhay, waxba way ku waayeen. Gaari buu wato isagii nin qodor la yidhahdo Arab ah. Saaxiibkay bay buu yidhi, waa la waraysanayaa baa lagu yidhi, asuu Hawd u tukaday. Markaasaa Arsan bay ka daadiyay, Hawd baa u tukatay iyo meesha iyo sodga Salaxda u tukaday, Gaashaamo u tukaday, xaggii Hawd u tukaday, de qibladii waa xaggane. Suu yidhi, intaanu nin iyo naag mid u noqonayno, Hawd baanu tukanayaa buu yidhi ninkaas Cidagale Cabdi Barye Garxajis. Horta idinku marka nin iyo naag mid u noqotaan, dad Cali Mareexaantay, haddaad ina Kaahin tahay, inantaa iminka waryaha ii soo sheegay madhinow durino ee budka iyo laadka sida loogu waday, hadda waa inana ogaada, hadda waa inan Muusow, hadda waa taadoonu qabanno. Annagu maanaan dilayn nin mooyaane, inan ninka raggii ma dilo. Nafteeda aday dhakada kaa saaran tahay. Saxar hadduu gaadho, waari dhegaysta, oo inta dhiigga lehay dhegaysta, oo inta hablaha ka damqatay dhegaysta, oo inta mid wanaagga jecelayday dhegaysta, oo inta runta taqaanay dhegaysta. Bushaaro baan tahay hadday dhimato caawa, Muuse Biixiye ina Kaahin baa ku leeyahy. Caawa hadday dhimato, fari hadday gaadho, haddii jidhi loo geysto, Muuse Biixiye ina Kaahin baa ku leeyahy. Ninowna meel kale ha u doonan, raggii la sii dhalato. Inantaasi wax kuguma samayn, weriyad bay hayd. Xeerkee dhan waxaa jebinayaa waa inan, waa hooyo, waa inantaadoo kale. Waa inantaada oo kale Muuse, waa kuwa lagaa qabo kale. Wadashaa laga yaabaa hablo in lagaa qabaa laga yaabaa hablo. Waa taasoo kale weeye. Nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, ka lib doonay baana bali. Nin haween ku jiibsaday, legday, ha, nin haween ku jiibsaday, nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, ka lib doonay baana. Inanta 24 saacadood ku sii daa. Dadkan uumaanaa dhimanayna hablahayga xidhxidhee ku sii daa, weriyay hayde faraha ka qaad, inannimadana ku sii daa weliba. Waa haddaad naba doonayso, waa haddaad doonayso inaan madaxtooyada lagugu soo gelin, waa haddaad doonayso inaan inantaada la dilinba. Muuse Bixow, rag waa iyo waa adoo kale baa layidhi. Wallaahi inan la dilaa, inan la dilaa bay leedahay bu, inan la dilaana inan la dilaa buu leeyahy bu. 24 saacadood inantaa gar iyo gardarraba ku sii daaye. Kuwiina gacanta kuwa ayaan sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa saddexdiiba maray inaan Muuse Bidaar intuu Rabase ka soo guuro galaabuu ka dagaalami jiray bahashii oo Hayliqi wuxuu ka dagaalay intuu lagu yimaado Rabasoon rasaasta siinuu Cali Xaaj Saalax loogu yimaado guuragal ku tagaan iyo hayliqin iyo ayay waadaamanku ka dagaalami jireen. Maantana ubadkoodii baad doonaysaa inaad Hargeysa ku dhex jirdishaan iyadoo inana weliba. Waxaan halkan baa uga soo diraya raggay la dhalata nacalaa aabihiin ku yaalle. Muuse Bidaar intee leg buu idiin soo guuro galay? Doolala intee leg buu waadaama idiin xoreyle waadaamaan degtaaye mar jeclaa baa tahay. Haddaan 24 saacado eeg horta kuwa horta inan kale waxbaa tirsanina Calimareexaan kuwaas iyaga waxaan leeyahay wasiiradiinu waxa wallaahi bilaahi talaahi ina Muuse Biixa ka adag soo nimaa mar jeclaa maaha ina Muuse Biixiga yarba amraba nina ma hadli karo. Markaa kuwaas nin iyo naag markay mid u noqdaan nin iyo naag, waayo waxay badbaadin lahaayeen amiira, amiiray badbaadin lahaayeen. Dee wasiirka arrimaha gudaha ina mar jeclaa baa haystay wayna kain la yidhaah Calimareexana wasiir buu ahaa, Gafaadhi wasiir buu ahaa. Inantahaynina maxay ka tagtay? Xamar bay 2 sannadood baa lagu xukumay iyo 10 milyan oo lacaga. Rag baa u tegey xildhibaanaa. Muuse wuxuu ku yidhi may inantahay la soo celin maayo. Maantana bushaaraad haysataa. Markaa dalka ma waxaan u xoraysanayna kollay ina Habar Jeclaa la xidho, mid Habar Jeclina baxsato, mid Garxaasina la dilo, deeta ayaa dalka loo xoreynayay. War waxa weeye haddii caawa dhimato adaanu kugu leenay, adaanu kugu leenay inanimo waxay inaanay lahayd. Wallaahi adigii inankahayn baanu kugu leenahay, wallaahi kuwiinaanu ka jaraynaa. Cid kale haddii aanu ka jarno waaba nagu doqoniima tihiin. Inantaana midhka ku haysataan waa Garxaas baa saraakiisha u badnaa, Muuse Cabdallah u badnaa iyo Cali Siciid. Wax noocaasa bay ku soo qortay Facebook maalin taadeer way u badnaayeen. Maxamed Cali iyo raggii Cali Siciid waxay u dhigmayeen 200,000. 80 sarkaalna dee Muuse Cabdallah lahaa. 180 bay lahaayeen Garxaajiso, 80 Muuse Cabdallah ahaayeen, 100-ka kalena Garxaajiska kale ahaayeen. Adba waad ogto inankaanba ogi. Ragga kale ugu badnaana ragga Habar Jeclay ahaayeen, cid carruurtooda iyo dumarkooda xidhxidhanayso. Haddaba ragga laayo nimankiina bushaaro soo qabtayna waxaan leeyahay maad habeenuun nin Laascaanood lagu dilay qabati, maad habeenuun nin Laascaanood lagu dilay aad qabatid. Raganimadaad u leedahay inantaa eed adigu maxay tiri gabadhi ma isqaawinteydaa loo qooro wen yahay. Hablaha Isaaq ama hablaha Somaliland waad soo qaban ogtay ina Muuse Bixigayo, laakiin Laascaanood hal habeenkamaad qaban. Qof wax afduuban oo wax dilay ila waadgan dowladda sheeganaya maad qabanin. Waxaan kaga baxayaa hadday dhimato haddayd midh gaadhsiisaan, midh haddaad istirahdaan waa inantaas waxay ku baqata ku sameeya. Waxa wallaahi inaan koob shaahi inoo kala dareerayn, koob shaahi inaan inoo kala dareerayn, xaafadayn iskugu soo daadanayna. Nin walooba inantaada in la aftuubo markaa filo. Muusow inantaada in la aftuubo filo, ina Kaahinow taada in la aftuubo filo, waryaa ka sirdoonka haysta reerkaaga in lasoo weeraro filo, ina Muuse Bixin suuqa lagu dilo filo, inay foodo noqoto filo. Haddii inantaa far taabsiisaan, far haddaad taabsiisaan wallahi in lagu kala tegi. Halkaasaan iyada kaga baxaya. Waxba Muuse ha guura gelin. Waxaa la yidhi dan munaafaqsaday muumin baa ku gubtaa. Tii waxaa kuu socon weyday Gooja Cadde ayaad raganimadaadii iyo madaxweynenimadaadii iyo dowladdaadii iyo xaasidnimadaadii iyo munaafaqadaadii aad ku samaynaysay labada xusbi macaarid iyo ummadda Somaliland aad ku kala dilaysay baad Gooja Cadde dhanaba u dhaafi weyday, Lascaanood baad qabsan weydey. Raggii rag ahaaya haddaba inantaad maanta xidhayso Muuse Bidaar markaba wuu qabsan jiray, hayliqina wuu qabsan jiray. Nin reer Daahiraba waa kana, waa reer Daahir ku daba socdaa, kan ku daba socdaana waa reer Daahir ee hablihiisa lagugaa jirdilayaa, hablihiisa ka lagugaa jirdilaya waa nin Habar Jeclaa. Adna inankaagii baad xidigii ugu badnaa ku xidha.
Isagana habeen walba hablahoodii baa lagu agjirtilaa, bishaaraa lagu agdilaa. Mahayliqin baas buu ku marin lahaa, Muuse Bidaarna baas buu ku marin lahaa. Labadaba anaa huba, iyo raggii kale fara badnaa, iyo ninkiina miro la maalintii uu dhaawacmay la dhintay. Iyo maxaan uga socdaa waxaasoo dhan? Waa adduunya, iska dhaaf. Haddii aad Gooja Cadde dhaafi kari weyday, oy munaafiqadii Gooja Cadde idin joojisay, ood garaadadii dhaafi kari weyday, ood xadkii qabsan kari weyday, ood Laascaanood qabsan kari weyday, ood bal Dhulbahante mari kari weyday adigoo dawlad sheeganayay, inaad dabadeed Maxamed Ciise iyo Habaryoon iska dhex bilowday Xirsi Cismaan. Baryahaba waan arkay. Aad xalay guuro gasho intood Burco qabato tidhaahdo kala dejiya hawsha, tabta ay u bilaabantay weeye. Marka horena Ilaahay wuxuu abuuro waxaad shirka u diidi jirtay Ciise Muuse hayn oo Maxamed Ciise hayn, Ciise Muuse hayn, kuwaad shirka u diidaysa. Kuwa habarawalnimada lagu soo weerarayaana ee kursigaaga u dhimanaya waxbana kuma qabaan, kumana aqoonin, weligoodna umaad soo gurman, weligoodna meelaad ka dagaalamayaan maad arag, weligoodna ismay dilin Habar Yoonis. Cimrigayna noloshayda ma maqal, noloshayda maan maqal kii sokeeyo iyadoo dhacayaabay Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan wada yaalay oo inan iyo abtigiis ku ahay. Waxa maanta keenay Maxamed Ciise iyo baa isku haysta dhul iyo Xirsi Cismaan oo waxaad ka dambaysaan adigiina Kaahin. Wuxuu shalay toolo samaynayu toon ka samaynayay baanu arkayni ee aa u quulayseen Xaaji Cabdo idinka qiimo badan, derkad yaroo meel ay lagu xareeyo mala ay baa dee malaa lagu xareynayay meesha aad lahaydeen Xaaji Cabdi la yidhaahay, malaa ay baa lagu xareynayay Xaaji Cabdi. Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisaba ha dhaafee. Intoo nacaskiisii kaxaysateen ayaad tidhahdeen derkad ayi gasho ay yaa Xaaji Cabdi la yidhaah. Annaguna deegaankaygii baanu abtiga siinay Maxamed Ibraahim Cigaal ugu magacawna ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Maxaaji Cabdi baa kaa geeye waar maqaaxi yarood kaxaysatay inankiisi ina Kaahinow. Maxaaji Cabdi baa geeye waar intood soo kaxaysato kuu noo sheegay intood soo kaxaysato ya annaan barta ka sheegayn dardaaranku nagu yidhi intood soo kaxaysato derkad ay ku jirto iyo riyo iyo digaa ku xaroodaan inaad nagu tidhaahdo Xaaji Cabdi Kariim baa loogu magac daray. Waad nala gaadhay, talaayo talaa, waad la gaadhay. Yacni kelmad laga dagaalamaa bay ahayd. Iminkana waxaan leeyahay waryaa boorkana meesha ka soo jara. War Cabdi bariga may maqlayaa iyo wixii hagaagsanay ciidan gale ka soo jara halkaa boorka. Xaaji Cabdi derkad ma geeyo, Soomaaliba igala qiimo badnaa. Dowladda Muuse iyo Xaaji Cabdi oo imika lasoo nooleeyo laylaa inta kale hadla dilana waxaan leeyahay Xaaji Cabdi soo nooleeyo. Xukuumadda Muuse qof kastaba kow kaga siiya. Ilaahay hadduu iminka weydiinayo Soomaaliba hala mariyo. Haddii la yidhaha Xaaji Cabdi ma lasoo nooleeyo, hay soo nooleeyo baan odhan anugu. Haddii lay weydiinayo waxaad u quudhay ina Kaahinow inaad annaga reerkayga kii munugu magaca weynaana aad soo kaxaysta kuu dhalay ee aanu ku nidhi ee uu nagu yidhi in war aamus, ninkii ku yidhi buu haa aamuso ummadda dhex qaad ha la yidhaahdo waa in Xaaji Cabdiwaraabe miyaad iska aamus karin? Doqonnimo leh dawadeedu waa aamuska. Deedna intaad soo raacdo dhex fadhiisatay ina Kaahinow ayaadin annaga aad kii nuu magaca weynaana derked Riye ku jiraan iyo digaag qoqoqoqoq lug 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 oo toon ku taalla. Intuu hadday yidhi Xaaji Cabdi lagu magacdara, Xaaji Cabdi darkad lagu magacdaro, kana qiimo badan gebiga Somaliland isagiisu ka qiimo badnaa. Waata isheedaad hesha ina Kahinow. Isna muu yidhaahdeen haddii maanta raggii nool yahay, isna muu yidhaahdeen isagoo dhaawacaa lasoo qaadi lahaa, adigana adigoo dhaawacaa lagu soo qaadi lahaa. Awqaaftii diintaan ina Cigaal ka diidnay. Awqaaftii diinta, awqaafta diintu yidhi beri ayaa nin yoonisa la siiyey beri awqaafta diinta. Ina Cigaal baa wax maamulay, markaasuu magacaabay wasiire, dabeedna Ciidagaluu soo siiyey awqaaftii diinta. Dabeedna waa layswaraystaa, waxaan ina Cigaal muxuu inoo magacaaba? Markaasuu mid yidhi awqaafta diinta. Markaasuu mid yidhi awqaafta diinta ah haa, oo xagguu dembi inoo geliyey Ciidagalow? Xagguu dembi inoo geliyey ninku? Ninku ma wadaad ba? Markaasaa la maya. Marka awqaafta diintu inala soo doontay innaga, muummadan Ilaahay kalena doontay Somaliland taalla. War Ciidagalow kale waa ina gubayaaba. Habeenkii baan soo yaacna, odaygeeraa la doortay gurigiisii joogaan u daadanayba, gabigiisiiba saaratuugaa la soo saara jagagaga saa inta qori lagu qabtay la yidhi waar ka noqo awqaaftii diinta. Sujaraad ku soo qoray, waar awqaaftii diinta waan ka noqday, waan ka noqday. Ciidagalaa diiday awqaaftii diinta. Haddamay garan waxa weye shalay tole markaad hadlaysay geedkaa ee xaajiga ugu qiimo badan aad dirkada ku sheegayseen inankiisii adiga iyo intii fadhidayba, hadduu rag joogi lahaa idinkoo dhaawacaa ka iman laydi. Taa halkaasaan kaga dhaba tegaya. Waxaan ka hadlayaa arrinta Burco. Nimankaa horta aanu tolkani waan salaamaya iyo Cabdi Xirsi iyo Siciid Garxajis, Habar Yoonis, gaar ahaana Cabdi Xirsi weliba ilmaadeerayaal. Hor dagaalkani waa faji, cid kale looma jeedo. Ma maqashay naf baxaysa oo meelay qabata weyday? Waan isla kursiga ayaanu kaaga dambayn kar nin Garxajisi. Labadaa nin bay ku socotaa. Laba midhuun baan idinkala odhanayaa idinkii nimanka ayaabtigay Maxamed Ciise. Idinka midh baan idin odhanayaa, ku xaajigu idin odhanlaa baan idin odhanayaa. Habar Yoonisi, ilmaadeernimo iyo ehelnimo iyo tolniimaba waa isqab, waynu isku qabsoonnaa. Taladana waa idinka qaadanaa, taladana waa naga qaadataan, waan ismaqalaaba. Intaasaynu inta haddaad maqasho udubka, haddaad maqasho gabayga Xasan Tarabi, udubkii cidhiiriga u degay, ma cid kale aad moodayso? Culidda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Gebigeennuba waxaynu wax kunay maalintay adkaato eenu idiin nimaadno ayuunbaana maqashaan. Maalintay annaga ay adkaato ee noo timaadaaneen hawl wadannana waa noo timaadaanuno. Intaas meel isku maqallaa. Midh baan idinka idin odhanaya. War waa faji horta madaxtooyada laga soo turay. Waxaan jidagaagan kaleba ha qaataan markaa meesha joogaay. Jidagaagin baa horta meesha ka shaqeeyey, waana faji loo jeedo Faysal iyo Ciro. Cambaarmarin baa la yidhaha in ninna maanta qaadan maayo Isaaq iyo Daarood iyo xad kasta haddaan u tago nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Xirsi Cismaana baa dhul u baahan. Ilaahay baan xitaa inaga yeelayna, dee dhul waynu haynaa wax tarayo, ragna wayna dhex mara tan iyo Danloog iyo tan iyo Moholli iyo tan iyo in Awaare. Dhul waynu garanaynaa, ehel baynu nahay. Maalinta adkaatana Xaaji Cabdi waxaan ka soo gaadhay, wallahi inaanan been idiin sheegayn. Waa maalintay laandheeranimadu soo baxdo, laandheeranimadu waa maalintay soo baxdo. Dee nimankan Xaj sabaatiin Habar Yoonisayo laandheeraha ogobtii Isaaqa Maalinta adkaatay laandheerinimadu soo baxdaa ee ginagumeedkaa cabaada, laakiin laandheeri wax kastoo lagu sameeyo wuu samraa. Wax badan baynu samirnaa. Xukuumadda Muuse nagu samaysa iyadoo loo jeedo Ciro iyo Faysal, hablaheennii Gabiley lagu xidha, kuweeni dhulka jiifay la laaba, ka dagaalami karini, ka doodi karini, ka gubi karini, ka ololin karini. Ilaa kamana wanaagsana Maxamed Siyaad Barre, kamana wanaagsana ina Cigaale Muuse. Intaba waynu dul qaadanayni. Midun baan idiin sheegaya, haddaa iga yeelaysaan talada idinkaa leh, goobtiina idinkaa jooga, arrinkana idinkaa leh. Midse ilmaadeernimo baan idin odhanaya. Ilmaadeerayaal, tol baynu nay nimankaa. Ummaddu iyo Ilaahayba wuu isku kiinoogaa. Maxamed Ciise Xirsi Cismaano, ummadda iyo Ilaahayba wuu isku kiinoogaa inay ehel tihiin, xididna tihiin, xigaalna tihiin, ilmaadeerna tihiin. Gobonnimada iyo xididnimada iyo dadnimada iyo karaamadana waa taqaanaan. Habar Yoonisi Maxamed Ciisena waa yaqaanay, nafaqad baa soo gashay Muuse wato oo Gooja Caddaa u soco weydi. Laba xaalo un kala doorta, laba xaalo un kala doorta. Iyaga nimankaa Ciise Muuse midh baan leeyahay. Abta haddaa maqlaysaan, ninka ninka dilunkaana waa isgaranaysaane, gacanta soo kumaydaan horreyn. Ninkii ninka dilay soo taaga, day doontaa sii daayna Habar Yoonisi. Ninkii ninka dilay horta keena, wax dambana yay dhicin. Gacanta ma ka horraysiin? Ninkii ninkan dilay keena. Ninkii ninkan dilay ama cirka ka doona ama dhulka ka doona, waa isgaranaysaane. Ninkii ninkan dilay halkaas soo taaga. Rag intaasaa qabata. Ma ogi intay soo socday, safar baan ka imi, wax dhacay xalayse waxaan ogaa ninkaa. Ninkii ninka dilay keena, gareer lay taqaanaa abti. Wax dambana yay dhicin. Idinkuna ilmaadirayaan ma maanta mise wixii dambe? Hadday gacan dambe Maxamed Ciise idinla yimaadaan nimankaa Ciise Muuse, hadday qori dambe fiiqaan, hadday xabad dambe fiiqaan, fasax baatiin. Waa la sugan fasaxayaa kiina rool markaa reerka ha u hadho maanta. Laakiin war Ilaahay u dulqaata, gacantaa laydinka horreeyey oo annaga noo dulqaata oo laandheerinimada u dulqaata Garxajis oo ragga ergada gala u dulqaata oo noo qabsooma. Waan idin qabsoomanayni, nin dambana yuu dhiman. Arrintana ragga ku jiro kolow kollay rag baa ku jiray, ragga ku jirow dadku meel kale tegi maayo. Iyadoo xabaddu dhacayso oy Berbere ka dhacayso, oy Hargeysa ka dhacayso, oy Burco ka dhacayso, ayaa qoladiina Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciise wada yaal. Beenna maaha, 50-ka ninee meel fadhiya ee Maxamed Ciise Xirsi Cismaan baa dhalay ayay u badan yihin. 50-ka meel fadhiyana idinkaa dhalay. Waryaanahe, war ragga Muuse hadeeg, haddaynu cid dilayno Habar Yoonisay, haddaynu cid dilayno ballanteena waa ina Kaahiniyo Muuse iyo kursiga. Haddaynu cid dilayno waa xukuumadda Muuse. Haddaynu cid dilayno har Muuse inuu dilaan la qaatay, Maxamed Ciise inaynu dilna maaha, inaan weerarnana maaha. Haddii doonaysaan inaynu cid dilno, war in maanta ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa maanta inoogu jire, godobtaa ogteenna inaga gale, aynu labadaa dillo, waa raganime. Laakiin nin geel dareersanaya oo xidid iyo xigaal batiin oo taloon oo adigaba ku yaqaanoon Muuseba aqoonin iyaynaan dilin.
Taladuna yay naga xumaanin. Haddaynu cid dilayno dowladda Muuse Bixi aan dillo. Haddaynu dagaal imika gelayno, war Muuse Bixiyo ina Kaahin ba aan dillo. War aynu dillo in xukuumadda Muuse, war aynu gubno xukuumadda Muuse, war Somaliland oo dhan aynu cunno, Somaliland oo dhan aynu cunno. Sida ragga intaan u dagaalanno, sidii tii Maxamed Siyaad Barre, xukuumadda gebigeedaba aan qabsanno. Ina Kaahinayu inaga baxsanin, Muusena maanta yuu inaga baxsanin. War raggaa ogeydeen ee godobta dogteen inaga galay, war raggaa ogeydeen ee Burco dagaalka ka riday, war raggaa ogeydeen ee Hargeysa dagaalka ka riday, war raggaa ogeydeen inagoo reera intaasoo reera inoo soo karaystay. Waynu haynaa maanta, midna waa madaxweyne, midna waa wasiirka arrimaha gudaha, way inuugu jiraan. Caawa ii soo qaad 50,000 oo Cabdi Xirsiya, annaan 50 ka soo qaada Burcaduure iyo Rabase iyo Daroorba aynu gallo. Laakiin yaynaan Maxamed Ciise ku talaxumoobin. Sawnin ma dhiman. Halkaa keena Maxamed Ciise ninkii dhintay, ninkii aad disheen, ninkii dilay halkaa keena. Waa ragganimo, raggana kala qabta. Hadday wax kastaa dhacaan, meel aad kala tegaysaan Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan ma jirto, iyo Habar Yoonis xaggee kala tegaysaan? Inay ninkii baa tiini. Waariyay taladu inaga xumaanayne. Haddaynu dagaalamayno oynu dagaalamayno, waa yaynaan Maxamed Ciise la dagaalamayn. Waa rag doodana yaqaan, diriirtana yaqaan, aynu garanayne. Dhagaweynoo keliya abaalkiisii miyaa ilowdeen markii Wina Cigaal iyo Muuse Biixi ku yidhaahdeen 93-kii mana taariikhda ma haysaane, in kaalay ciidanka kaxayso la dagaalan ciidanka Habar Yoonis iyo ciidanka Ciidagale, inamada jabaadda ah. Ninkii Dhegaweyne markuu yidhi ma taqaanaa, war 4 minoo rasaasa baa igu yaallo, afar way la carareen buu yidhi, labana way igu dhintay buu yidhi, mid Ciidagalaa iyo mid Habar Yoonis. Afarta kale i siday buu yidhi, labana Habar Yoonis bay hayn buu yidhi, labana Ciidagale. Nacalaabiimka midna Koodbuur buu ahaa, midna saddexaad, midna nin Isxaaqa buu habeen 12aada, midna nin buu ahaa buu yidhi Habar Yoonis oo Burcaa Garxaas bay adigu ahayn buu yidhi intuba. Anigoo haddaba inamada Habar Yoonis xabad kuma riday buu, waa kuwii dalka ila xoreeyey buu. Inamada Ciidagalena xabad kuma riday buu, waa kuwii aan ood weyniyo cadaadliiba gelinayay buu. Ilaa Cigaalow haddaba iga daa buu. Muuse dee ayaa fadhiyey meesha, kaa imika nool baa fadhiyey dii. Ilaa Cigaal mabuu kala garanayn dalka, kaasaa dee fadhiyo gelinayay. Nagala tag buu ku yidhi kan Muuse Bixi, waa kaa Dhega Weyne nool. Dhammaanna raggii joogay waa ka wada markhaati. Horta ninku markuu abaal leeyahay ama uu raganimo leeyahay waa loo qiraa. War maalintai xumayd Dhega Weyne waa kii bartaa ka maray Muuse Bixi ee ku yidhi ma Muusena waa kii lahaa ee lahaa idinkoo waatiya anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, degta qorigu hay jiro. Warba labadaa ninba waa Habara Wale eega, labadaa ninba waa Habara Wale eega. Nina waa nin Ciise Muuse oo Maxamed Ciise, nina waa nin Sacad Muuse reer Samatara. Sharaftii wataa ku taala Dhega Weyne, dagaal sigoy ma gelin. Walaahi nin Habar Yoonis xabad ku ridayn buu, walaahi nin Ciidagala xabad ku ridayn buu, walaahi nin 12aad xabad ku ridayn buu. Miyaa maynimadaydii baan ku riday xabad aan meel walba gelin jiray? War maanaad leedahay may dhaclaya xabad ku rid, war maanaad leedahay tiba cadiya xabad ku rid, war maanaad leedahay Koodbuur xabad ku rid, war maanaad leedahay saddexaad xabad ku rid, war maanaad leedahay Laaqariya xabad ku rid, war maanaad leedahay Ilka Casiya xabad ku rid, war maanaad tol kalaba le buul. Taasuu maray. War maanta tuu Dhega Weyne galay teedii baan idin leeyahay, iina qabsooma. Waynu dagaalamaynaaye, Muuse Bixi dowladdiisa u ridaynaa. Waynu dagaalamaynaaye, meydka Muuse Bixiyo ina Kaamil ku tallaabsanaynaa labadaa kordhay. Wixii dabeetay inaga dhintoo dhiba way naga saamax if iyo akhraba. Caynaashi iyo Sugulle, Xirsi Cismaan iyo ree Waraabe, wixii Burco ku dhinta, wixii Hargeysa ku dhinta, wixii ree Aadan dhinta, wixii Gaashaanbuur dhinta, wixii Isxaaq dhinta, wallaahi waynu ka gabaynaa. Waynu gelaynaa dowladdiisa Maxamed Ciise, inaan gelin dulqaata. Maxamed Ciisena waxaa leeyahay, hadday maqlaysaan abti layskuma jiray, haddaad ay maqlaysaan abti layskuma jiray, ninkii ninka dilay geeye, keena ninkii ninka dilay. Soo gacanta kumaydaan horreyin gare allay taqaanaa abti ma taqaan.
Gare allay taqaanaa waa adeer ma taqaano. Ninkii ninka dilay geeye. Dabkana waxaa ka dambeeya xukuumadda. Waxaa u socon weyday tii Dhulbahante, waxaa socon weyday tii Gooja Cadde. Cimri dherer baa laga daydayey, labada korneyl ka daydayayaan. Cimri dherer ayay labada korneyl ka daydayayaan. Waatay maqlaysaa. Ergaduna allay taqaanaa. Nin ragaadka garta qaataana wuu guulaystaa if iyo aakhira labadaba. Waxaan idin leeyahay dadii hele baatiin. Halkaa muraadka laga leeyahay ee ina Kaahin iyo Muuse Biixi wadaan iyagaa horta ka dambeeyey. Qoladan abtigaana soo kicinayey oo waayo qoladan abtigii waa dad xoolo dhaqataa tagtay somay qaar jindigaaga yabaa jiradii siduu eeg ina Sulub bay leeyihin Habar Ciise Muuse mid ina Sulub oo kalea bay leeyihin, mid ina Sulub oo kalaa eeg ina Sulub eeg walaan wax yeel fahansiiyo. Lacagta Muuse Biixi dowladda soo cashuurta soo gashaa laba meelood Garxajis bay ku baxdaa. Sidii loo kala jebin lahaa, ina Sulub lagu dhiibi lahaa, ina Caga Weyne lagu dhiibi lahaa, kan in Oday Khasaare lagu dhiibi lahaa, Xaaji Cabdi in derkad loogu magacaabi lahaa, lagu kala qaybin lahaa, Caddo gude guddi lagaga daba rari lahaa bay ku baxdaaba. Halkii waddanka wax looga qaban lahaa Garxajis bay ku baxdaaba. Dadku wada ina Suluboo maydhan way leeyihin iyo wada ina in Caga Weyn oo dhan madaxweynaha wuu jaasaya, wuu dhoofaya, wuu naqlaynayaa. In Muuse la socota hadduu shirka Ciise Muuse diido sacabka u tunta, hadduu gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal boobayana sacabka u tunta oo dhuuniya dee inantoodii baa halkaa ka oogeysay. Waa maruudii dhamada qaranka meesha balaayo kalaa ka shaqaysa way leeyihiin. Iyagaa ka shaqeeyey waxan isku dhufashana way ahayd. Ninka loo jeedana Cirru ahaa, ninka loo jeedana Faysal buu ahaa, cid kale looma jeedo. Cambaar baa la doonayaa in ummaddana laguu geliyo, dadkana laguu geliyo. Haddana qoladina Xirsi Cismaan maba taqaanaanin dowladiiyo waxaano halka taallaan iyo halka joogtaanba waan ogahayay. Midhuun maanta naga yeela, midhka yeelaysaane naga yeelaysaan waxa weeye weligeedba waan Xaaji Cabdi waxaan ka soo gaadhay wallahi inaanan been idiin sheegay. Weligay ergaan ula tegey buu yidhi Siciid Garxajis oo Habaryoonisa oo aan u tegey oo ay igu diideen, wallahi inaanan garanayn. Waa goobta reer Sheekh Isxaaq buu yidhi, waa goobta Garxajis buu yidhi, waa landheeraha Isaaq buu yidhi. Nacalaa aabahood ku yaal, waa kuwa ay maqlayeen. War dhegaysta, hubka dib u dhiga. Inamada u abtigatiin ayaan maanta laydinku dirin, dagaalkuna yaynu naga xumaanine hubka inoo haya. Waan soo duulayaa anna. Haddaynu dagaalamaynaynu dalka duminayno, Muuse Biixi Cabdi iyo inanka hinmeydkooda iyo dowladdaynu duminaynaa, laakiin Maxamed Ciise ku duulimayna iyo Ciise Muuse toona waa tolkiin. Ragguna waa istilaa, wax way dhacaan. Magaaladanna aad leedihin magaala laysku haystaana, war ciddii le unbaa qaadan. Haddaad leedihiinna idinkunbaa qaadan marka garta la galo. Waa la iswada garanaya, dadku waa iswada garanayaane. Hadday iyagu leeyihin iyagaa qaadan. War hubka dib u dhiga, taladuna yay naga xumaan. Dagaalka intuu Muuse joogo waynu gelaynaaba, intay xukuumaddiisana joogto hablaha qabataa waynu gelaynaabe. Oo waa ninkan daynu xaasdiba dalkan u soo dhimanayba. Labadaas siyaasi uu inaga urinayo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro wax walba uu samaynaya, wallaahi waynu ku dilaynaa, bilaahi waynu ku dilaynaa, tullaahi waynu ku dilaynaa. Maanta jaanisna maanta waynu haynaa. Tii 94-kiina maaha, cidlaynu iska helaynaa. Muuse ilaahay ma hayo, habadhawasha u tirinaysaanna ma hayo, Samaroonna ma hayo, dib u soo raaci mayso. Habar Jeclana nacas maaho, dib u soo raaci mayso. Arabna nacas maaho, dib u soo raaci maayo. Gabooyina nacas maaho, dib u soo raaci maayo. Maantaynu jaanis ku haynaa, dagaalku inaga xumaanin oo inan aynu abti u nahay iyo inan inoo abtiya oo aynu isdhallay oo tola oon Muusena ahayn ina Kaahina ahayn. Hariya xabaddu inagaga dhicin. Waar xabaddu yay tolkan inagaga dhicine, xabaddu haynagaga dhacdo xukuumadda Muuse. Waar haadku haynagaga dhaco Muuse Biixiyo ina Kaahinoo meydaniyo. War haadku haynagaga dhaco inagoo niyow dowladda qabsanoo dalka qabsanayba gebiga alladaba. Laakiin dalku yuu inagaga dhicin inaynu abti u nahay, aynu kasoo odsiidnay inaan Xirsi Cismaana oo aynu abti u nahay, xabaddu yo inagaga dhicin.
Nimaynu tol nahay oynu xidid nahay oynu xigaan nahay oynu ilmaadeer nahay. Aryaarahe dee mid bal mid keliya u dhegaweyne. Soo maqlamaysan Habar Yoonise? Bal mid keliya u dhegaweyne, dhegaweyne wuu diiday isagoo dagaalgeliye ah inuu Burco dagaal ciidan intoo la siiyo 200 oo dowladda ah inuu Habar Yoonis la dagaalamo wuu diiday, ciidagalana la dagaalamo. War miyay nasabnimo ahayn? Oo deetana ma Siciid Garxasbaal ayaa laga waayaa maanta 50 nin oo raganimo iyo dadnimo iyo karaamo iyo dulqaad iyo sharaf male, idinkoo laandheerahaygiya, idinkoo laandheeri Isaaqa, idinkoo laandheeri Garxajisa ayaa maanta laydinka waayaya. War inankana aasa. Qolada Maxamed Ciisena waxaa leeyahay inanka keena. Filinkuna waa faji ciro un loo jeeda iyo Faysal ucdiyo Waddani un baa loo jeedaa iyo ummaddan. Dalkana badbaadiya, dalkana badbaadiya, tolkana kala badbaadiya, ducadana qaata, raganimadana qaata, laandheernimadana qaata. War hadday qush dambe, hadday gacan dambe idinka horreeyaan Maxamed Ciise, soo na maqli maysaan? Annagaa garta naqaane, soo na maqli maysaan? Hadday qush dambe Maxamed Ciise ay sameeyaan, waa kuwa ay maqlayeen oy gacan dambe idinka horreeyaan, fasax baati labadiinna. Markaa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis kiina rooni reerka u hadho. Wallahi waa sukii sii daynaa, bilahi waa sukii sii daynaa, tallahi waa sukii sii daynaa. Wanigaa wali maray waa mar dambe, laakiin markan qalad iyo saxba nama qaloo qaata. Faji baa jirtee qaata. Labadii ehlu naar ayaa bartan fadhiye oo filinka ka dambeeye iyo murankan iyo qayladane in waraw dilina Ciise Muuse, Muuse hawna dilina Maxamed Ciise Muuse. Dagaal sokeeyana yuu dhicin, dagaalkuna yuu inaga xumaanin. Haddaynu dagaal gelayno, waxaynu haddaynu dagaal gelayno dowladda Muuseynu duminaynaa, ina Kaahiniyo Muusena waa dilaynaa, waa ka gabaynaa. Markaa wixii Burciyo Hargeysaba ka dhacay isku tagii laysku kentegeyba. Laakiin maanta na maqla, maanta gar iyo gardarraba na maqla, waa faji. Gar iyo gardarraba na maqla, inta gashana maqla ee idinla joogta. Anna waxaan bartan idinka soo tumanaya inaad idinkoo tolkaya oo ehelkaya ana iga xumayna. Waan soo duulayaa, waan soo duulaya. Bahasha ha iga xumaynine, ha iga xumaynine. Aan isla dul taago dhega weyn, aan isla dul taagayin ina Kaahino dhaawaca iyo Muuse Biixoo dhaawaca isla dul taagay in adeere aan dabeetana idhaahdo hebel dhe bab gidiga maanta ilaa duhurkaan la dhici lahaa. Hebelna dhe oo Burco ku dhintay oo ree Caynaasha ah, bul hebel dhe oo Bokor Muuse ah, hebel dhe oo Bokor Muuse. Labadaa nin haddaan helo, Ilaahay wallaahi cadaaba baan kuuli 30nadaas maan ku raa. Maxamed Ismaaciil Yuusuf dheh bab, Xasan Ismaaciil Yuusuf dheh bab. Markii reer Cadaad iyo lawaa meygano higil intii nin dhematayba ilaa duhurka waan ku googoyn lahaa baan kuuli. Marka baashuyay naga xumaanin in tolkeenna yaan laynagu dirin. In ninkan tii Gooja Caddaa u socon weyday, xadkii waa soo qaban kari waayey, Dhulbahante waa qaban kari waayey, ummaddii waa qaban kari waayey. Bushaaruu qaban yaqaanaa. Inantaa googorada xidhan ee hooyada ah ee inantiisoo kala ah ayuu xidhan yaqaanaa. Dabeetana uu god intuu salli ku tago ayaa dabeetana inankiisa iyo carruur inta loo dira bud la dhacaa. Bud Ilaahow dhimataa caawa Bushaarina, Ilaahow dhimataa. Bal in laysku rogmo waaye Muusow. Markaa aan qoladiinaa Burco inaad idhaa hadal tuli horta eeg, arrinka idinkaa leh, laakiin anigu arrin tulnimin baan idin soo ley. Maanta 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 waynu dagaalamaynaa. Madax meel ka sarrayso la dagaalamo ma garanayo Muuse ahayn. Maanta inaan abti tihiin, isku abti tihiin, ehel tihiin, isdhasheen ya iyagana waxaanu leenahay waa ninkii ninka dilay bartaa dhiga bahashu karto karto allay taqaanaa. Idinkana waxaanu leenahay maanta dulqaata. Hadday gacanta ma ka timaado Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise, wallaahi bilaahi tallaahi waa sukiisi daynina. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga. War waa aragtaan dalku bartu ku socdo, munaafaqada socotana waynu aragnaa, wax badanna waynu u dulqaadanay. Tanna ku dara, wixii ka dambeeyana hubkana inoo ururiya. Ballanteenuna waa madaxtooyada ina Kaahino ag yaalla iyo Muuse ag yaalla iyo raggaynu daydaynadii iyo raggaynu daydayno ayaa inoo ballana. Laakiin Dad reer miyioo meel yaallo ehelba tihiinoo isdhasheenoo mid walba inanta dhashay iyo aabaheed, maxaad inantiina baroorteeda ku falaysa? Maxaad inantiina baroorteeda ku falaysaa? Qoodha iyo xerada. Haddaan wuxuu yidhi ninkii, haddaan wax cunayo haddii awrka la qalo buu yidhi, marka xero lagu qalo awrka, dee anigu in darabta horaan goostaa buu yidhi. War haddaynu dagaalamayno laandheerayna, haddaynu dagaalamayno nimayo Abaryoonis, haddaynu dagaalamayno nimankiinaas oynu dagaalamayno, war Muuse Biixi wax ka yar yaynugu bixin, war inankahin wax ka yar yaynugu bixin, war xukuumadda Somaliland wax ka yar yaynugu bixin. Laakiin inaynu ugu tuun nahay waxaryo inugu bixin, inantayna waxbaa ka soo hinin naga daayadii. Dood waanu garananaa waxa geedaan, deeqna waanu garanaynaa, dirirna waanu garanaynaa. Soo nama qlimaysaan? Joogo nama qla maantana maqlo, qaata qaata. Ninkaa ninkii dilayna naga suga, annaga Maxamed Ciisena la hadlayna oyna dhaleen, annagaa ragga joogana la hadlayna, ayaalaha suldaanka ahee Ciise Muusena annagaa la hadlayna, annagaa la hadlayna. Suga, waa niman gartana qaata, dowgana qaata. Ciise Muuse oo igu wallaahi bilaahi talaahi Maxamed Ciise, Ciise Muuse kale isma taqaanaan, Ciise Muuse kale Xirsi Cismaano isma taqaanaan. Waryaa waxba inagaa dhalay, waana wax gobahoo dood iyo deeqdaba way yaqaanaan oo ragga weynaystireen. Waana ninku hadduu kaa garbaxo waa raganimo, hadduu garta qaadanayo ninkii bartaa keenun baanu leenahay Maxamed Ciise, wax kale lama marayaan. Innaga ragna waa ku jiraan. Arrintaana sidaa ku dhameey. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wixii gafa iyo wixii qalada aad baan u cadhaysnay. Inantaas la jirdilay baan ka cadhaysnay, inantaa maskiinada ahee la soo qabtay baan aad uga cadhooda. Iyo waxay adeeradeen ku dhinteen baan garanba waayey, waxaynu ku dhimin inaan garanba waayeyba. Haddaanu moodayo ina Kaahinayo Muuse Bixi inay hablahayga xidhxidhayaan, labamaan dagaalaneen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, labamaynaan dagaalaneen, 200 oo nin maynaan weynin. Aa wada garanaysaan. Wanaad baan idiin salaamaya. Haddaad la aqalo ay marayso ay maqlaysaan iyo raggii Burco joogay, arrinkaa iga dhameeya. Qoladii abtigana waxaa leeyahay Maxamed Ciise, ninkii ninkaa dilay geeya, soo qabta ninkii ninkaa dilay. Fajidaana la dagaalami mayna Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise gobolaynaan la dagaalamaynin. Adeero waa niman gobay. Haddaynu dagaalamayno qoryahana inoo soo qaada, hubkana inoo soo qaada. Ninka doorashada la meeraysanaya iyo ninka in Ciro xaasidaya iyo xisbigiisa iyo ninka Faysal xaasidaya baynu gubaynaa dii, dilaynaa dii, ololinaynaa dii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan inaad idin soo furaya, waxaa ka qaadan karta ka qaata, waxaydan ka qaadan karin daa ka qaadanina. Dee aadna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.